Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawaneysno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, aad aad baa mahadsan tahay. Okay, ha horta maxaan ka hadlayay? Hodan Cabdiraxmaan oo la kulantay soo dhaweyn ballaaran Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaan baa Hargeysa timid, waa lasoo dhaweeyey. Markaa sababtan video reaction ugu bixinay waxa weeyaan, maadaama anu wadankii tegay, waxaan rabaa bal inaan yara barto soo dhaweynta soo eg tahay, laakiin anu ma malaynaya inaan saan oo kale sameynayo. Macnaha bay macnaha buuqiyo waxa ma jecli, laakiinse bal waan eegayaa usay tahay soo dhaweyntu. Iyo macnaha waxaan isku dayayaa dadkan ka dhex garto. Macnaha meeshan kulley dad badan baa jooga, fanaaniin iyo macalaxamiista jooga meesha waan u malaynayaa. Markaa bal dadkan ka dhex gartana waan eeganaa.
Okay.
Asmaloof baan arkaa, anaa qofkii ugu horreeyeen garto waa Asmaloof imika. Nadira Nerus ah. Gabadha yaradee Nacnaciina. Gabadhaa kalena magaceeda idin sheega maa si garansiinba. Op, ninkaan waa salaamay. Maasha Allah, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Macnaha inta ugu horeysa bay cajibisay, iska daa inagoo videogooda daawanee.
Okay.
Maa dad u dhaantee loogu yeedhay.
Adoo wadankii timaad macal dad ku dhantay baa labanhaynaa, ma garanaysaa? Markaasaa ula soco.
Waxaabay ku fiican tahay dadku jecel inaad haysatid, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi wixii aad dadka adigu siisatid unbaad hadhow ka helaysaa. Macnaha waxaagii unbaa lagu sii dhigaya. Haddaad imika qof wanaajisid, wanaaggii unbuu ku haynayaa. Meela socotay Cabdiyow ama Caashay ama Xalimoy ama Huday ama Hooday ama Raxmay ama Najmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin qiimo badan runtii. Waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararki jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad nagu qaaliya.
Horta kaali Nadiira Nayruus ma waxay kusoo biirtay Xidigaa Geeska? Masaanu baa moodaya, sababtaa iminka dee xaggan 90% waa Xidigii Geeska, inta kalen garanayn mooyaane.
Fanaanadka koox ahaan nagu qaaliya, ka shakhsiyad ahaan nagu qaaliya, fanaanadaynu codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba u hantiday oo ku soo guryo noqotay un magaaladeedii.
Laakiin xiisahaan u qabno darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan. Jawi fiican baad kusoo beegantay. Waxaad kusoo beegantay Hargeyso oo rooban, cagaaran, qurux badan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdi.
Wallaahi cagaarku been maa, xagga dambe ay soo qurux badan tahay.
Badan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe oon leeyahay soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, fanaaniintaadii, kooxahaagii iyo kooxdaada Xidigaha Geeska.
Ayaa walaalayaal, Asmaloof ma soo horreysiisiina? Malaa lama sakafta waa garanaysaa, malaa xagga hore inaad keentid baad.
Waxay ku leeyihin soo dhawow. Dee intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaan hadal oran lahaaba fanaaniintii iga waaweynaayo iyo dadkii iga waaweynaayo, dee maamuus iyo magacba lahaabaa yiri. Waxaan oranaya anaguna ka koox ahaan iyo ka fanaaniin ahaanba waxaan oranaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhowo baan oranaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin boqran, waa maalin aad jawiga iyo dee quruxda aad yaabaysaan. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa inantaan abtiga u ahay, adeerkana u ahay labadaba. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Somaliland, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dadkaagii iyo fanaaniintaadii oo ku heelan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay. Waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuugu xiisnay. Baguu Ilaahay kusoo nabad celiyey si nabadgelyo leh, iyada oo maantuna ay noqotay maalin imaatinkeedu uu sababay intaasoo fanaaniin ay isugu yimaadaan, farxad ku soo dhoweeyaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waa aad baan u faraxsan.
Macnaha ogaada, dadka iminka 90% waa fanaaniin meesha waxa jooga. Shicibku yaryihiin, macnaha shicibku, macnaha kaamiramaanadii waxaabaa shicib aan umalinaya iyo kuwii yara dhaantiinii, laakiin 90% waxna waa wada fanaano, inkastoonan garanayn gabadha xagga dambe joogto waxay qabato.
Laan waanu soo dhaweynaynaa fanaaniinta ergetay Hodan Cabdiraxmaan ee kaga hadhay meela meelabaan odhan karaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanay inaanu maanta soo dhaweyno ooniyada halkaa u taagannahay. Ma qiyaasi karo bal halkan baan ku qadeeyey. Aad baan aad baan aad baan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Anuuna dee garan maayaba waxaan dhahda. Horta hadal waa la dhameeyey, farxadduna way naga wada muuqataa dhammaantayo. Daawadan Cabdiraxmaan horta mar kasta waan wada joognaa, laakiin markana iga sii farxad badan tahay. Marka maasha Allah baan leeyahay, mataanteeniyo inala joogto, iyaduna inaga umushay aad iyo aad.
Iminka wala socdaay.
Aad iyo aad.
Horta anigu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Aniga Hodan waa maamaday. Marka aan maama leeyahay maaha qof iga weyn, laakiin ixtiraam ahaan qof aan aad u jecelahay. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, maamo.
Dhammaan ummadda reer Somaliland, TV-yada, asxaabta, fanaaniinta, wariyaha adiga ugu horeyso, dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qadarinta leed iigu soo dhaweyseen. Dhammaan fanaaniinteyda halkan caawa isugu timiday ama galabta halkan isugu timiday goobta airportka, waan iswada naqaanay, waan iswada aragnay, waa asxaabtaydii. Wadadaan la cunay, wadadaan la ceshay, wadadaan habeen iyo dharaar iyo galab iyo casar iyo maqribba ka warhayo. Waxaan si gaara iyo aad iyo aad caawa maanta igu weyneyd inaan Nadiira Nairoos ku arko magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan ku leeyahay thank you, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fanaaniinta xag dumar iyo xag rageed, walaalahay intii ila kooxa, intii aan kooxdayda ka tirsanayn ee laakiin fankayga iyo walaaltinimadayda jecel, aad baan idin jeclahay.
Macnaha inaan yaraa khalkhalsanay laga yaabaa. Hodan Cabdiraxmaan ma waxay ku jirtaa Xidigaha Geeska?
Mar walbaan idin jeclahay. Hargeysa mar walba waan imaadaa, waa hoygaygii, waan sii soconayaa, waan soo soconayaa. Mar kastana sidaan iyo si ka qurux badan oo ka sharaf badan ayaan idinku farxaya. Mar walbaan idin imaado, dad quruxda ay tustaan. Walaal, waan idin jecelahay, kaliya laab baan idin jecelahay. Ilaahay ha isu keendaayo. Waxaan idin leeyahay qiimaan idin hayaa iyo qadarin mar walba. Hargeysoo siraado waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorama ubaxyo ku salaameeyaan suga. Waa soo socdaa weliba xaggaa kalena.
Ahaa, Asmalova, Asmalova xagga horaa la keeno.
Gaadhigan waxaa arkay Mursal oo ku qaadaya hees, laakiin ma mooday inuu isagu leeyahay. Isagaana miyaa? Wallahi waa maasha Allah, soo dhaweyntina aad iyo aad buu qurux badnayd. Manaa horta anu ma garanay gaariga inuu Hummer yahay, manaa xaggaa shiki baa igaga jiraa, laakiinse marka ma sacbina. Waxaa la yidhahdaa Hodan Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Hargeysa. Manaa anu Hargeysa ma joogo, laakiin iskaga soo dhawow waa qaali.